Samaysay ee annagana noo yeedhay ee na soo sharaftay eenu awgood u nimid. Abtiyaashay reer Xareed Barre, salaan qaaliyaan salaamayaa. Gobolkani waa gobolkii halganka, reerkanna halganka si gaara ugu sii suntanaa. Gobolka oo dhan ayaa gobolkii halganka, beeshanna way ku sii suntan tahay. Taariikhda 60-kii tii ka horraysay, Allah u naxariisto Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariisto halyeeyadii reerkan si gaara uga dhashay dhammaantood, iyo halyeeyadii badnaa ee gobolkan ka soo jeeday, iyo halyeeyadii badnaa ee Somaliland oo dhan ka soo jeeday. Wixii halyeeyadaa hore ay u dhinteen ayaa halyeeyada maanta joogaana ay ilaalinayaan, soo maaha? Soo waddadoodii ma hayno? Cabdilaahi Suldaan Timacadde, Allah u naxariisto, soo waddadiisii ma hayno? Soo waddadii halganka ma hayno? Waddadii halganka maanta waxay nagu hogaaminayaa Mujaahid Muuse Biixi Cabdi iyo Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed. Soo iyaga raaci mayno? Cadowga Somaliland ee maanta iyaga la dagaalamaya ulama dagaalamaya Muuse iyo Maxamed Kaahin keliye, wuxuu la dagaalamayaa inay huwan yihiin oy matalayaan halgan ummadeed, soomaa? Codkaa caawa ee beesha Xareed Barre ee aan jeclahay, abtiyaashay, waxaan qirayaa, waxaan odolosi karayaa, waxaan saadaalinayaa gobolkan Gabiley oo 89,500 ee codee yaalla ay Kulmiye ku wada dhici doonaan biidni Illaahi tacaala. Saadaasheedii iyo miftaaxeedii waa beesha Xareed Barre weeye.
Run ahaan markaan idhaahdo xusbiga Kulmiye, waxaan filayaa inaa ilaa iyo carruurtu garanayso halkaa uu ugu qoran yahay gobolka Gabiley. Waxaa jirta 11-kii maalintii aanu codka tirinaynay 17-kii, 11-kii habeennimo ayaa gobolka Gabiley soo dhacay codkiisi. Markaasaan la hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markaa naga sugaya telefoon. Iska seexa baan ku idhi madaxweyne. Madaxweyne guddoomiyaanu odhan jiray habeenkaa 11 baan ku idhi, 11-kii baan ku idhi, madaxweyne, mar dambe hana soo garaacina, iska seexo. Waxaan filayaa annagu waagaanu ugu barinay. Waxaan filayaa codkii maalintii labanlaab baa maanta ka codaynaya Gabiley. Shaki haba yaraatee naga haya ama xan laydin xamanayay maan maqal oo xusbiga Kulmiye ka timi. Halkan baa dhowr jeer lagaga celiyay kelmadda. Waa gobolka keliya ee uu gaarka u leeyahay xusbiga Kulmiye, waa gobolka keliya ee ku suntanaa jahaadkii dalkan loo soo galay. Laba jeer oo xusbiga Kulmiye guulaystay, labada jeerba gobollada Somaliland oo dhan baa loogu codeeyey. Maroodijeexun baa idinku haysata codka, inta kale number one baa ka tihiin.
Xafladda tan waxa ay tahay muujin la muujinayo mowqifka beeshani ay waxa weeyaan markaa ay taagan tahay. Waxaa la yidhaahdaa haddii lagu sheegana waa la isa sheelaa, oo dee waa la isqariyaa haddii lagu sheego, haddii laakiin lagu qariyo waa la ismuujiyaa. Xaqiiqadu intaas weeye. Sababtu waxa ay tahay in badan waxaa dhagaha iyaga ku soo dhacaysay in la yidhaahdo beelweyntii reer Xareed waa mucaaradka gobolka Gabiley, ayaan in badan maqlaynay.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin xalfaddan aad nagala soo qayb gasheen ee reerka ee lagu taageerayo, reerku ay ku taageerayaan waxa weeyaan maxay hayde xisbiga Kulmiye ee waddanka ee dowladda ay ku taageerayaan.
Haadba haad kici, waad arkaysaa ree madaxdii xisbiga Kulmiyow, ree Xareed cududiisa iyo quwaddiisa inaan waxba la hadhin waad arkaysaan oo waad ujeeddaan, waani indhaha inaad ku arkaysaan. Beeshii ree Xareed Barre wataa, raggii oo dhani dibadduu joogaa, dumarkii iyo intaba odaashaa soo galay. Markaa waad ujeed anigoo abtigay la hadlaya Samaale, waxaan leeyahay abti, xaggiinay wax jiraane, xagga ree Xareed waxba ma jiraan, ku talagala.
Halkan waxaan iskugu nimidnay taageerada Kulmiye, laakiin ma aha annagu horeba waanu ahayne taageero inaan halkan u nimaadna ma ahayne, waanana ogaa dalkana Cod iyo xabad labadaba waanu ku difaacnaa goor kasta, imigana diyaar baanu nahay. Cabdicasiis baan leeyahay, Cabdicasiis waa halkii ninka muxuu ahaa Qaasime isogay cayna maha, amaana ma aha, xaggaagay wax jiraan. Xisbiga Kulmiyena xisbi la wada leeya waa inuu noqdo. Xisbiga Kulmiye xisbi la wada leeya ha noqdo.
Maanta layskuma tilmaamayo annagu kuwii qarankan u soo halgamay ee qorigu gooyey garabka ka mid bana, kuwa laakiin baastada iyo beriiska la dhashay een waxba caalamka ka ogayn ayaa ciirciirka samaynaya. Kulmiye waxa weeyaan waa lafdhabarta Somaliland.
Ree Xareed horuu mujaahid u ahaa, weligiiba mujaahid buu ahaa. Iminkana dalkooga iyo dadkoogaba way jecel yihiin, waxaana Ilaahayna u gargaarayaa mar hadday dadkooga iyo dadkooga jecel yihiin inuu Ilaahayna u wanaajiyo yaanu Ilaahay uga baryaynaa. Ree Xareed maalintii koowaad ma aha, mar walba waxay ag taagan yihiin waddanka iyo dadkooga.
Wax sidaad ogsoontihiin dhammaantiinba, waxaynugu soo foolle doorashadii madaxweynetooyada. Waxaynu u hiilinaynaa oo aynu doonaynaa inuu guulaysto qaranka Somaliland. Taa macnaheedu waxa weeye, si uu qarankaynu u guulaysto, taageeradeenna iyo cududeenna waxaynu u muujinaynaa oo aynu ku dhisaynaa madaxweyne musharax Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenkiisa Saajin waxaynu leenahay ha guulaystaan insha Allahu tacaala. Qaranka Somaliland baynu u hiilinaynaa.
Xisbiga Kulmiye inaynu taageersannahay waa la ysu wada raacsan yahay. Wuxuun baanan leeyahay xafladdan xafladda ku xigta inaynu ku geeraarno ma soo baxay Muuse Baylood.
Waxay maanta muujiyeen garab istaaggay xisbiga, iyagoo horena ugu jiray oo xafiiskii u horreeyey ee laga furo halkan 2002dii aanu ka mid ahayn dadkii furay, ilaa maantana aanu taaganahay. Aad baan reerka ugu mahad celinayaa. Waxaan sheegayaa reerka inta yaree meelaha ka sheegsheegaysa inaanu meelaanu tegaynaa iyo waxaa leh, kuwaasi waxba kama jiraan. Halkaa halkanay wada joogaan oo way yimaadeen. Cid alle cid annaga mucaaridkaa naga joogi karaysaa ma jirto, waannu ka halgamaynaa. Qarankana waxaanu leenahay annagaa idin garab taagan.
Beesha reer Xareed waa beel taariikh dheerna ilaa Ingiriiskii bay taariikh dheer lahayd. Waa beel la yaqaano halkay raacday ku tiirsato inay guusha hantido. Mar labaad beesha reer Xareed Barre waa beel ku suntan halgankii SNM oo mujaahidiin fara badan ay ka dhasheen oo halganka garabkooga ay kaga jireen. In badan baan maxay heeday anigoo yar aan maqlayay oo qoyskayga xitaa reer Sheekh Cabdilaahi Xadi ay halganka in badan ku suntanaayeen. Markaa beeshu waa beel halganka iyo qarannimada iyo Jamhuuriyadda Somaliland nabadbaal dahaba kaga jirta. Mar labaad beesha reer Xareed waxay ku suntan tahay guulihii isdaba joogga ah oo uu gaadhayay xisbiga Kulmiye.
Beelweynta Xareed Barre waxay ka mid ahayd beeshii dhistay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iminkana way dhisaysaa. Runtii waxa keliyaan u soo kacay waxay ahayd inaan idinka mahad celiyo imaatinkiina iyo casuumadii aanu idiin fidinay ee aad ka soo qayb gasheen. Laa shukra calaa waajib, laakiin innagu madaxweynaha qaranka waxaynu u doonaynaa gobollada kale cod. Gabiley ugama baahna madaxweynaha qaranka olole iyo in loo imaado, innagaa kaga filan, iyagaa dadku iska abaabulan. Waxaan leeyahay dhammaantiin beesha Xareed Barre aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Haddaanu nahay mas-uuliyiinta ambaha, maxaan ku dhahdaye, xukuumadda amba xisbiga Kulmiyaba hogaaminaya, annaka Gabiilay meel gooniya bay noogu qoran tahay. Waxaan u dhaqaanaa gobolkii guusha, waxaan u dhaqaanaa gobolkii gobonnimada, waxaan u dhaqaanaa gobolkii Kulmiye iska lahaa. Marka idinkun baaba caawa taageerada halkan ku muujinayo, aad iyo aadna waad ugu mahadsantihiine. Laakiin anagu waxaanu nahay kuwa idin tirsanayuna idinle codkii Gabiilay ee meelay ka soo dareereen la garan waayo, isagu Kulmiye uma yaallo, kaasaanu leenahay anagu. Marka waan idiin mahad celinaynaa. Waxaan idin leeyahay gobolka Gabiilay oo waan si weyn baad xisbiga Kulmiye meel weyn baad kaga taalaan. Horena waa ugu soo halganteen, maantana waa u halgamaysaan.
Codkeenna farta ayaynu insha Allahu adeegsanaynaa. Ceebina ma jirto, fadaaxadina ma jirto. Tartan baa xusbiyada inaga dhexeeya. Xusbiyadaynu aad iyo aad isaga soo horjeedno, tartan baa inaga dhexeeya. Tartankana maxaynu kaga guulaysanaynaa? Waa farteenna weeyaan waxaynu ku guulaysanaynaa.
Waxaan leeyahay waynu is ognahay, qarankeenaan dhisaynaa. Qaranka cidda wadda iyo cidda dubinaysana waa la ogyahay. Raggeennana caayi mayno, laakiin xusbigeennana caayi mayno. Raggeennu waa isku wada mid, laakiin waxa weeye siyaasaddu ninba meel bay la gashay. Haddii ay siyaasaddu meel adag ka gashay xusbiga Waddani, waxaa sidaan qaranka uga difaaci lahayn cidda wadda ayaa meel fog in wax laga eegaa wanaagsan. Anaa ree hebel iyo anaa ree hebel ma jirto. Qof walba reernimada wuu yaqaanaa, waana la isgaranayaa, waddankana waa la wada joogaa. Laakiin waxaa muhiima, maadaama tartan loo galay dadka si loo difaaci lahaa.
Mudane Muuse Biixiyow, maanku kaama lumo, xabadi kuma jiidho, cadowgaagu kuma hantiyo. Samirkii Nebi Ayuubaad ku soocan tahay, dulqaad badanow annagu waan ducaynaynaa. Doorashada dhowna diyaar baannu kuuga nahay. Dadkayga maanta meel kale hanqaltaagaya ee dhan kale eegayow, war wixii ina gaadhay waad garanaysaan. Qodhay iyo xare maanta xaalkayna qabsadee dhan walbay naga helay. Haddii maanta uu nin kale yuhuu ka baxu halkaa isaga tago, waxba kama yaraan maayaan, halkuu doonu iska tegi lahaaye. Wuxuu u baashaday keenuu ahaa innaga, inagu inoo dhintay, innaga iyuu inoo dhintay, uu inoogu wuu iskaga tegi lahaa hadduu doono. Laakiin waxaan idin leeyahay, ninka maanta meel kala marayaa waa ninaan maskax lahayn.
Beelweynta Xareed Barre oo aan ku aqaano guusha, astaanta guusha. Kolkii hore waan yar werwarsanaayo, waxaan lahaa hadday abtiyaashaa kaa hadhaan dee halkeed maxaad samaysaa? Laakiin maanta qalbiga iyo niyaddaan ka farxay intaas oo abtiyaasha iyo habaryaraha iyo ilma abtiyaasha iyo hor fadhida. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Xareed Barre Ismaaciil Cumar Jibriil Abokor, aad iyo aad baan idiin salaamay. Xamar beri horuu sheegay 60-kiiya waa taa sidii buuldaqee daaha loo rogay. Ninow ha u dabaaldegi, dowlad baa Xamar joogta.
Hambalyo, hambalyo ayaan lehay beelweynta aan la joogno caawa een safarka u soo gallay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Beesha reer Xareed weligeed iyadu macaarid iyo waxaasi ma gasho. Waxa weeye halkaygaasay ku adkaysanaysaa, madaxweynaha qarankay dhisaysaa. Waxa weeye halkan iyada kaambayn looga raadin maayo.
Gaashaanka giidhe xareeda, xareeda, Allahu akbar. Waxa weeyaan qarandhis, qarandhis baana lagu ogyahay.
Maanta ololaa lagu jiraa. Dadka halkan fadhiya reer Gabileyna in badan baa farta lagu goday, laakiin caawa waxay yidhaahdeen annaga maaha cidda farta lagu godayaaye, waa cid kale. Taasay maanta jawaabtaasay horta bixiyeen. Taariikhda Somaliland haddii la soo qaado, SNM bay ka bilaabmaysaa. Mujaahidiintii u soo halgamay baa ku jirta. Waxa la yidhi markaa Somaliland ayay muxuu ahaa SNM nimanka yidhi SNM wakhtigoogii uu dhammaaday, kursiga Soomaaliya laguma aamini karayo.
Maanta beesha reer Xareed xantii yarayd ee suuqa ku jirta waan ka saarnay. Kulmiyo horena waanu ahayn, haatanna waan nahay. Anigoo ah xubintii ku jirta guddiga kaabaynka, waad ii fududayseenoo 13-ka Noofembar sanaaduuqda deegaankeenna Kulmiye codadka ugu badan buu ka keenayaa, sow ma aha?
Kormeer baanu deegaanada dhan ku soo wada marnay, annagoo ku wacyigelinay habka ay u codaynayaan iyo sida labada doorasho aysa saaran, madaxtooyada iyo axsaabta qaranka labadaba habkay u codayn lahaayeen. Ilaa haddana waan ku guda jirnaa. Taasaanaanu muddo ka shaqaynaynay. Madaxda qarankana waxaanu u sheegaynaa inaanu arrinkaa ku wada shaqayno oo deegaankii iyo meel walba aanu soo marnay, dhaytadeediina aanu wada hayno. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin kasoo qaybgalka madasha caawa.
Gobolkeenna waa la xamanayey, shayddaankaad caawa ka naarteen. 100% baad mahadsantihiin. Waxaynu ahayn baad sheegteen, waad noo hiiliseen caawa. Taariikhda gobolkeenna waxaa la yidhi Somaliland waxaa dhashay SNM, SNM waxaa dhashay afraad. Anigu ka mid baan ahaa, anigoo 14 jir aan tababar galay.
Nin beeshan caawa xafladda qabatay ka mida oo mujaahida ayaa i tababaray.
Waa habeen cad weeye caawa, beeshii abtigay ahayd ee reer Xareed oo caawa faraxsan oo halkan soo fadhida, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Beeshu awalba Kulmiyay ahayd, maanta beel soo galaysaa ma jirto. Waa ismuujin iyo taageero hor leh oo aynu guushaan. Haddaad aragto beeshii reer Xareed oo caawa halkaa aynu fadhino, waxay caddaynaysaa guusha Kulmiye caddaynaysaa.
Beesha reer Xareed Barre oo uu hoolkani qaadi waayey, intii dumarka ahaydna ay gudaha soo gashay, intii ragga ahayd iyo dumarkii qayb ka midiina ay dibadda joogaan. Taageerada aad muujiseen caawa cududiinna ku muujiseen in reer Xareed Barre meel kastoo ay joogaan iyo meel kastoo ay degan yihiin inay siday ahaan jireen awalna ahaayeen ahaana doonaan inay xisbiga Kulmiye la garab taagan yihiin taageeradooda. Aad baanad u mahadsantihiin.
Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, kuwa xanuunsanaya ee qalbiga ka bukee horumarkeeda neceb ha jabaan. Ujeeddada xafladdu may ahayn Kulmiyaa ku biire, reer Xareed baa Kulmiye ku biiraysay, laakiinse waxay ahayd laba nin ama saddex qof oo cadhoonaya oo meelaha ka sheegtay inay reer Xareed noqdeen Waddani, in la tashush bixiyo oo loo sheego, loo caddeeyo in reer Xareed yihiin Kulmiye ahaan doonaanna. Halgankii in badan baa la sheegay, laakiinse mid baan idinku darayaa in reer Xareed Kulmiye ahaan doonaan. Laynka waxaa kusoo jira inanka abtiga u ahaydeen Cabdicasiis Maxamed Samaale, isagaynu nahay Kulmiye, isaga ayaynu Kulmiye u nahay. Waddani wuu dhacayaa, insha Allahu tacaala u dhacayaa. Wuxuu u dhacayaa tawxiidka calankeenna ku suntan baanu daacad ka ahayn.
Walaalayaal, waxaynu ognahay in maanta labada xusbi ee mucaaridka ah ee la tartamaya xusbigeenna Kulmiye inayna isku mowqif ayna ka taagnayn qadiyadda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay dhammaan cid kasta oo Somaliland lexejeclaynaysa, lexejeclana kaga jirto, inay maanta garab istaagayso madaxweynaheenna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta xafladdan ballaadhan ee mugga iyo miisaan kale ee beelweynta reer Xareed Barre ay ku taageerayaan jiritaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo garab istaagga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, walaalayaal, waxay muujinaysaa inay ku suntannahay hiilka iyo garab istaagga qarankeenna.
Walaalayaal, aad iyo aad baannu idinka mahad celinaynaa haddaannu nahay mas-uuliyiintii gobolka, taageerada qiimaha badan leh ee aad shalay la garab joogteen xisbiga Kulmiye, maanta la garab joogtaan, barrina la garab joogi doontaan. Taa beesha Xareed Barre taariikh qarsoon ma aha. Ilaa iyo Ingiriiskii ilaa iyo maanta halgankay Somaliland ku jirto halkay kaga jirtay, dad sharaf leh oo qiimo leh oo geesiyaal ah oo laga soo bilaabay ilaa ina Xagaadheere ilaa maanta ayaa beeshan ka dhashay. Tacabkii kala duwanaa ee qarankaa soo gasheenna waa tacabkaa maanta Somaliland ay hayso. Kii uunbaa maantana aynu doonaynaa in dhidibada loo sii adkeeyo. Waad ku mahadsan tihiin, waanan idinka mahad celinaynaa runtii sidaa dadkiina u baraarujinaysaa.
Anigu waxaan ahay xildhibaankii ay dooratay beesha Xareed Barre ee caawa halan ku qabanaysa xafladdan. Xafladdan oo ah taageero aanu u muujinayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye. Reer Xareed Barre dareen kama qabaan, mana oggolaa in la yidhaa waxaasay sameeyeen ama way ka baxeen xisbigii Kulmiye, taageeradii bay kala noqdeen. Waxaasi waa hambeg, waa gorayo khaakhlayn. Reer Xareed Barre ficil baa lagu yaqaanaa, ficilkuunbaa caawa halkan keenay. Sidee naloo yidhaahdaa unbay leeyihin. Xareed Barre marka aad tagto British Museumka waa reerka ugu taariikhda badan ama wax laga qoray 100kii sane Ingiriisku ina haystay, waa reerku wax ka qoray. Waa reerka uu ka dhashay Sharmaarke Xagaa.
Oo diiday mushaharkii uu Ingiriisku siinayey, dhiisha ku ururiyey, ee gartay in maalinuun wax la weydiin doono, ee maalintii la yidhi reerkaagii soo qaqabo yidhi adeer intanaad isiisay ma wax kalaad isiisay. Taariikh weeyi. Waxa ka dhashay reer Xareed Barre Cabdilaahi Suldaan Timi Cadde. Waa tan Maryan Cabdilaahi Suldaan Timi Cadde. Waxaa ka dhashay Sheekh Barkhad Cawaale oo ahaa xildhibaankii ugu horreeyey ee ugu taageerada badnaa 60kii. Waxaa ka dhashay Sheekh Maxamed Raage oynu ognahay waxyaalaha uu sameeyey iyo halkuu taariikhda ka galay. Waxaa la doonayaa dariiqa ay inoo jeexeen halgamayaasheenni iyo odayaasheennii in laynaga duwo. Kama weecanayno, kii baynu haysanaynaa, yaan layna qalindaarin.
Waan idinku mahadcelinaa taageeradaasi migiyo miisaan kale aad caawa hadda isugu timaadeen. Dadka reer Somaliland waxaan leenahay qalbigooda ayay ku taallaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Deegaankan iyo meeshana waxay ka mid yihiin runtii dadkii tacabkooda soo geliyey. Waxaan leenahay Somaliland fii quluubina, Somaliland fii quluubina. Musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloo inu dhisanaa musharaxa madaxweyne ku-xigeenka ee xisbiga Kulmiye, Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Waxaa kaloo inu dhisanaa xisbiga Kulmiye inuu isagana ugu codino xisbinimo oo uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Cabdicasiis Maxamed Samaale, Axmed Cabdidheere, Salaam Cali Koore iyo dhammaan hoggaanka xisbiga. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, sharaf iyo karaamaan idiin haynaa, waana mahadsantihiin beesha sharafta leh ee qiimaha leh ee taariikhda halgan leh ee taariikhda dhaqan leh ee taariikhda taliska ah leh ee uu ka soo jeedo Sharmaake Xagaadheere iyo raggii kale deegaankan iyo beesha ka soo jeeday. Sharaf iyo karaamaan idiin haynaa.
Somaliland ha noolaato, cadowgeedu ha jabo, kuwa xanuunsanaya ee qalbiga ka bukee horumarkeeda neceb ha jabaan. Ujeeddada xafladdu may ahayn Kulmiyaa ku biire, Raaxareed baa Kulmiye ku biiraysay, laakiinse waxay ahayd laba nin ama saddex qof oo cadhoonaya oo meelaha ka sheegtay inay reer Xareed noqdeen Waddani, in la tashush bixiyo oo loo sheego, loo caddeeyo in reer Xareed yihiin Kulmiye ahaan doonaanna. Waddani wuu dhacayaa, insha Allahu tacaala wuu dhacayaa. Wuxuu u dhacayaa tawxiidka calankeenna ku suntan baanu daacad ka ahayn. Waad arkayseen ra-iisul wasaarihii Soomaaliya wuxuu yidhi waxaanu la shaqaynaynaa Waddani si aanu doorashada dambe ay u helaan Waddani, kadibna looga noqdo heshiiska iskafgarada ee Etoobiya oon Somaliland loo aqoonsan. Waddani wuu dhacayaa insha Allah. Madaxweyne Muuse wuxuu noqonayaa madaxweynihii labaad ee cod ku yimaada Somaliland haddii aan la yidhaahdo. Haddaad aragteen qolo iscasishay ood ka shakideen, ha ka shakiina, waa la abaabulay. Markaa ha ka shakiina, in laydin shaki geliye ayaa la doonayaa. Ree Xareed iyo ree Gabileyba waa Kulmiye. Waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad doorashada u diyaargaroodaan, kaadhka la soo baxdaan, diyaarsataan. Codka madaxweynuhu waa ka labaad, codka xisbiguna waa ka 10aad. Yaan laydinka khalkhalin. Kaambeynka iyo wacyigelintuna way soconaysaa. Ree Xareedna Kulmiyuu yahay. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu.